Kolley waxaan leenahay degmadan ha loo keeno guddoomiye u qalanto, ilaa hadda uma jeedna annaga.
Waxaa ku codsanaya dacdana loo dhistay.
Insha Allah tacaala ummaddan degmada Boondheer inuu Ilaahay insha Allah tacaala u keeno dad khayr qaba oo wax u qabta.
Degmada Boondheere ee gobolka Banaadir waxay ka mid tahay meelaha ay khataraha xooggan ka jiraan xilliyada biyobaxada roobabka ka da'a magaalada Muqdisho. Halkan waa dacda degmada Boondheere, waxaa ku maqan ilaa iyo lix mooto bajaaj, sida ay nala wadaagaan dadka deegaanka, kuwaasi oo ku dhacay 27-kii Abriil markii roobabkii xoogganaa ay ka da'een magaalada Muqdisho. Maamulka degmada Boondheere uu hogaamiye guddoomiye Deeyow ay dadka deegaanka ku eedeeyeen inaysan wax tallaaba u qaadin sidii loo badbaadin lahaa hantida halkan ku jirta, oo ilaa ay hadda dadkii lahaay markii ay quusteen ay birihii ka furfurteen mootooyinkii intii ay dabaadigoodu bannaanka yaaleen. Waxaa khatar ugu jira carruurta iyo dhallinyarada halkan kubadda ku ciyaarta iyo sidoo kale carruurta dadka deegaanku ay dhaleen iyo xoolaha halkan ku dhaqan. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan degmada Boondheere, gaar ahaana agagaarka dacda Boondheere iyo degmada Boondheere oo isku meel ku yaalla, ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in maamulka gobolka Banaadir ay tallaabo qaadaan ayna wax ka bedelaan maamulka degmada Boondheere oo ay ku eedeeyeen inay yihiin fadhiid aan u qalmin inay degmadan hogaamiyaan. Waxaan la hadlay qaar ka mid a waxgaradka degmada Boondheere, mootaaley iyo sidoo kale dadka deriska la ah dacdan oo dhibaatooyin iyo khataro waaweyn ay ka dhalan karaan waqti walba.
Meeshaana u jeediin dhibaataa ka jirto, mootooyin lix mooto ayaa ku maqan. Maamulkana wuu arkowa, maalin walba agtiisoo muraa, wax uu moog yaha mala. Lix moota hadda ku maqan, lixda mootana waxaa dad iska masaakiina iskale. Guddoomiyaha ee gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa maadaama uu maqlay, maadaama inta mootaa ku dhacday oo maqlay, haddana waa taas mootada u jeediyaa, halkaas lix mootaa ku jirto. Meeshaan waxaa ka guddoomiye Dooyow nin la dhahaayo. Xataa waxay ku sugan tahay inay ilmaha mulusha ay ku dhacaan. Dadku waxaa laga yaabaa dad waayeelaa xataa inay ku maqan yihiin. Kolley Soomaali markaan wax u qabashay u baahan tahay. Guddoomiyahanna markino wuxuu moog yahay male haddii dowlad la xisaabtantay ay jirto. Kolley warbixin waxaan ka sugaynaa odaga gobolka Banaadir. Xataa mootadan ninka iskale katrabiil ma keensan kari oo ku baxyo ku baxsada ma haysto, wax keeda uu leeyahay wixiisiya u jeedo uu ka tegey, ma fahantay? Marka kolley waxaan leenahay degmadan ha loo keeno guddoomiye u qalanto, ilaa hadda uma jeedna annaga.
Anigu horta waxaan ahay yar iska masaakiin oo bajaajlada. Waxaan ka cabanaynaa horta inay waddankan wax loo qabto oo wadooyinkan meelaha loo burbursan oo kale ilmaha carruurta ku dhiman karaan, arig ku dhiman karaan, wax walba ku dhiman karaan oo lagu dhiman karo. Marka noloshu waxaan leenahay anigu dowladdeena waaye, waana jecelnahay, mar walbana waxaan u baahannahay inay garab istaag aan ka helno. Marka haddii waddankan wax nooga qabanaysa, annagu dowladda waa garab istaagaynaa, oo meeshaan carruura ku dhiman karta, wax walba ku dhiman karta. Marka aniga waxaan leeyahay dowladdeeda waa dowlad fiican, degmadeena u dhow, degmadana iyadana waxay tahay haddii waddo ka go'do waddan marto ma helayso. Annagana waa annagana intaya tirin oo waxaan leenahay anagu dowladda ana garab istaago.
Walaa khatare, waxaan goobjoog ahaa ilaa iyo maalinta roobka oo da'ayay, waa nus saac waxaan ka badnayn roob ah socday, Ilaah uu naga joojiyey, laakiin hadduu sii socon lahaa khatar badan aa imaan lahayd. Maalmahaas waxaa dhacday in ilaa iyo shan bajaaj, afar bajaaj oo bajaajkaas ka mid ah inay gudaha qaar hadda ku jiraan, qaarna la bixiyey. Marka dhibaatada jirto waa nabada saameysay kulligeen haddaan degmada Boondheere nahay. Marka waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha degmada Boondheere oo asaga war ka haayo oo si fiican noogu dhow oo degmadii halkaa saaran tahay inuu u gudbiyo, maadaama uu maamulkii gobolka oo degmada uu yahay, inuu u gudbiyo guddoomiyaha gobolka oo u sii gudbiyo isagana guddoomiyaha gobolka wixii wax qaban kara in ummaddan loo soo gargaaro.
Dalku mas-uuliyiin uu leeyahay. Mas-uuliyiinta guud markii laga yimaado gobolka Banaadir, markii la yimaado degmada Boondheere, degmada Boondheere waxaan ka codsanaynaa carruuraa waddanka dalka noo joogto, xoolaa joogo, bini'aadanaa joogo, dad xoogaa xataa iyagoo meesha xataa dhankaas markaa eegto waa meel yaroo laamiya, kubada ciyaalka ku ciyaaraan. Waxaa dhici karta inay ka soo faniinaan, ku dhex dhacaan. Marka derbigaasi kolley waa wax ay awoodaan saani filaayo. Haddaysan awoodina Soomaaliha u qaylo dhaamiyaan, hadhahan ma awoodno, Soomaaliya idinku dhista.
Qaar ka mid ah carruurta kubadda ku ciyaarta halkan hareeraheeda ayaa iyagoo nala hadlay, iyaga oo fariin u diray guddoomiye Maxamed Deyow oo ay ka dalbadeen inuu wax u qabto, maadaama khatarta ugu yar ay wajihi karaan ay tahay inay banooniga ay darbaynayaan uu halkan uga dhaco.
Waxaa ku codsanaya dacdana loo dhistay. Khatarta weyn waxaa waaye derbigan hadda oo dumo, kuwanta dhan waa ka dhacayna.
Inana tuseebna.
Khasaara u yar waan qabno waa markasta anay garoonkana banooni ku dheelna, banooni wanay soo baxa meesha inuu dhex dhacayo, meesha inaan nolol soo biyo marmar oo banooni soo qabisdees buurta way kula dumay. Marka inaan nala soo biyaarno.
Maamulka degmada Boondheere xiriiro kala duwan oo la sameynana waa ay ka jawaabi waayeen. Cabdixafiid Nuur, Risaala TV, Muqdisho.